Waa saaxiibkeena, waa kan Xamse Curiye. Curiye golaayo wareesa ayuu ku qaaday Xamse Curiye, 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 Curiye. Waa kan lambarka 11aad, laacibka lagu magacaabo Asad. Asad waa gooyey. Asad tikitaka, waa weerar halisa, waa kubad furan, darbo, darbo, darbo. Oh! Asad oo la raacshay Mahad Cabdilaahi Xasan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixamiid Faysal oo Cali. Oh, wuu ilaalsanayaa. Waan arki doonaa degmada lagu bilaabo, waan arki doonaa degmada laga qabto hoggaanka madax. Oh, shabaq uu gaarsiiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Ato ya ato, oh, fursa, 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 super, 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 golazzo, golazzo, golazzo! Alla muxuu ahaa gool waali ah! Wuxuu leeyahay aniga ah actarka, wuxuu leeyahay aniga ah kaabeeya. Maa la qaldi karaa? Ha ciishoonin, ogow ilinta waa la iska tiraa. Qabriga ka hor xasuuso qurxoonaa la qoraa. Qiimo ma leh qabyaalada, jiridkaa laga jaraa. Tani waxay eed goolka uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo. Allah ilaahay Howl Wadaag galabta bandhigooda way wadaagayaan. Xamse Curiya, oh, birta ayuu ku dhuftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Waa weerar xidigaha degmada Howlwadaag. Bokiska ayaa soo galeen, balse no, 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 penalty ayuu yidhi garsoora. Ay u bedeli karaan? Miyay ciyaarta gool iyo gool ka dhigi doonaan? Waa la soo turo. Super, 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 super gool! Golazzo, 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 golazzo! Xidigaha degmada lagu magacaabo Shibis waa gool iyo gool markan gudaha garoonka oo kursi ayaa ii yaala gudaha garoonka. Aniga actarka ah. Markan tababaraha lagu magacaabo Good Geesey wuxuu ku dabaaldegay dabaaldegu zoo oo wuxuu leeyahay anigaa CR7 ka ah gudaha garoonka weyn ee Stadio Muqdisho ka lagu magacaabo Qadar, Qadar Ismaaciil Xasan cross ayuu sameeyey. Qadar waa laga booda kubaddaasi. Waa kan Xamse Curiye. Curiye kubad duban oo shabaq ayuu duldhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Curiye. Isagaa Curiye kubadda, isagaa camira kubadda, isagaa calaamad u noqda xidigaha degmada Howlwadaag, isagaana kubad gool qurxoon ku ciila galabta xidigaha degmada lagu magacaabo Good Geesey kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Alla muxuu ahaa gool waali ah! Alla muxuu ahaa gool qaali ah, kaasoo waqtigiisa yimid, kaasoo waqtigiisa uu ka faa'iidaysada Xamza. Xamza wuxuu eegay kubadda, Xamza wuxuu cabira goolayaa galo. Waa kuwan xidigaha degmada lagu magacaabo Shibis. Tikitaka Shibiso markan si dheeli tiran ayay u ciyaarayaan si ay kubadaha usii dhammaystiraan. Waa kan Xamse Curiye. Xamza, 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 Xamza filig ayuu ka siistay, mid ka mid a ayuu kubadda ka dulqaaday. Oh, own goal ayuu ku dhawaaday inuu iska dhaliyo. Waa weerar markan. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 9aad ee degmada Shibis, Saacid Ali Tifo. Saacid wuxuu gala bokiska, Saacid wuxuu taabta kubadda, garsooru waxba kama uusan soo qaadin. Kubadda waa laga bundeeyey. Waa kan Naani, Naani Curiye, Naani Curiye, Curiye, Naani Curiye. Oh, banaanka ayay ka aaday ciyaartooda degmada lagu.